Maanta oo kale 1969-kii, 16-kii Octoobar, waxaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool lagu dilay madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Somali Republic, ee xilligaasi, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ku dhashay 1919-kii deegaanka Xara Dheere oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Waxa uu wax ku bartay deegaamadaasi, isagoo dhinaca Muqdishona usoo wareegay. Guda iyo dibadba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayuu wax ku bartay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu aqoonta badnaa dadka Soomaalida marka la yidhaahdo, oo heer jaamacad ilaa master ka gaadhay. 1960-kii ayuu noqday ra-iisul wasaare u horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaalida ee markaasi markii ay labada dowladood ay midoobeen ee 1-dii Julay laysku daray dowladdii Somaliland ee markaasi boqortooyada Ingiriiska ka qaadatay xorriyadda iyo dowladdii Talyaaniga oo markaasi iyana ka qaadatay Talyaaniga xorriyaddiisi 1-dii Julay. Cabdilaahi Ciise Maxamuud ayaa hogaaminayey dowladdaasi dhinaca Talyaaniga, halka ta Somaliland ee Ingiriiskana uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo labadoodaba. 60-kii ayuu noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii markaasi la isku daray. Somali Republic ayaa markaana loo bixiyey markii labadaasi dal ay isku biireen. 1964-kii, 24-kii Maarso doorashadii dhacday ayaa markaasi uu ra-iisul wasaarenimada ka baxay, waxaana halkaasi soo buuxiyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isna noqday ra-iisul wasaarihii labaad ee dowladda Soomaaliya ay yeelato xilligaasi, waxaanuu bedelay Cabdirashiid. Cabdirashiid dub ayuu haddana siyaasadda ugu soo noqday. 67-kii ayaa loo magacaabay in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, oo markaasi uu hal cod kaga guulaystay Aadan Cabdalla Cismaan. Doorasho faraha la isula tegay ayay ahayd oo si weyn loogu tartamay. Waxa uu markiiba ra-iisul wasaare usoo magacaabay, Allah u naxariistay, siyaasigii caanka ahaa ee weynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Muddada 2da sano iyo dhowrka bilooda ayay xukunka markaasi hayeen. Cabdirashiid isaga oo safar ku maraya goboladii xilligaasi waqooyiga oo markaasi kaama baxay magaalada Burco, diyaarad ka kaxaystay, Laascaanoodna ka tegay, ayaa halkaasi uu nin ilaalada ka mid ahaa uu ku toogtay. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa bal sidii ay wax u dhaceen magaalada Laascaanood. Markaasi waxaa ku sugnaa oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa Axmed Cabdi Laangare oo ahaa maayir ku-xigeenka magaalada Laascaanood. Waxa uu inooga warramayaa sidii ay wax u dhaceen.
Maayir ku-xigeenka magaaladan ahaa. Ninkaas waa soo degay garoonka Laascaanood buu ku soo degay. Dadkii soo dhaweynayay salaamay. Salaantii baanu kala qaadanay, waa soo kaxaynay, waa soo horgallay dowladda degmada Laascaanood, dowladda hoose baanu ku soo dejinay. Ninkaas waa ka hadlay, odayaashii waa ka hadleen, odayaashii waa ka hadleen. Waxaa la su-aalay: "Cabdirashiidow, ma lagugu yidhi Laascaanood baa lagugu dilayaa?" "Ilaah baa wax dila, laakiin saasaa la yidhi. Ilaah baa wax dila. Hadday taydii noqoto, nin kale ay bedelaya." Daruurtu markaa waana dul joogtaa. Ilaah uu soo furo buu yidhi. Wax allaala wixii maanta Ilaah u soo furo, Ilaahu raxmad khaybta, Ilaahu raxmad wanaagsan, Ilaah waxaas ugu duceeyey. Markaa waa dareer. Markii aanu dareeray, ninka dilayaa halkii qadada loogu sameeyey rest house-tii buuba sii tegey. Askartuuna ka mid ahaa, askarta Burco laga keenay buu ka mid ahaa. Waxaa naga horreeyey gaari ciidana baa naga sii horreeyey oo beliisa. Niman baarlamaana iyo waxaasina waa ku xigeen. Annana ka saxaad baanu. Markuu halkii laga gelayay guriga buu taagnaa ilinka ninkii u xigay. Markii nin Cali Garaad la yidhaahdo uu saa daaqadda uga furay buu ku furay. Cali Garaad baa ku dhegay oo beleeska ah. Cali Garaad baa ku dhegay oo beleeska ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa igaga qaraxday, waa igaga qaraxday, waa igaga qaraxday."